Bulsho waliba waxay caan ku tahay hiddaha iyo dhaqanka ay leedahay. Soomaalidu waa dad ku xeel dheer hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin suugaanta hodanka ah, ciyaaro dhaqameedyada, hugga, farshaxanka, agabka hiddaha iyo dhaqanka, iyo cunto waddaniga. Darcad, xarunta kaydinta, kiraynta, sawraaca, sooyaalka bulshada iyo soo bandhigidda agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ku taal hoyga abwaaniinta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xalay lagu qabtay bandhig xus dhaqameed oo dhallinyarada gobolka Togdheer lagu barayo dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee ay Soomaalidu caanka ku tahay, iyadoona ayna meesha ka madhnayn ciyaaro dhaqameedyadii, suugaantii, huggii, cunto dhaqameedkii iyo agabkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waana bandhig dhallinyarada loogu sharaxayo agabka farshaxanka ah ee sida cajiibka ah gacanta loogu sameeyey, hiddaheennii baadisooca ahaa iyo hawraartii dhaxalgalka ahayd. Saleebaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hallaasi oo ah aasaasaha xarunta Darcad ayaa noogu warbixiyey bandhig xusdhaqameedkan ay caawa qabteen.
Waan idin soo dhoweynayaa Cabdirashiid Timir iyo TV-ga Horn Cableba. Caawa waxaanu halkan ku qabannay xus dhaqameed ujeeddadiisu daaranayd isxasuusin iyo dib u milicsasho hiddaheennii ama dhaqankeennii gobonnimada ku suntanaa ee aynu lahayn. Waxaanu halkan ku soo bandhignay waxyaalo aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen ciyaar dhaqameed, cunto dhaqameed, agab dhaqameed, hees hawleed, gabayo, mawduucyo kale, waxyaalo aad u fara badan oo runtii xiise leh oo dhammaantood turjumaad ka ah ama tilmaan u ah dhaqankeenna ayaanu halkan kusoo bandhignay. Agabkaan halkan kusoo bandhignay agab tira le muu ahayn, agab aad u tiro badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa inaanu diyaarinay dhammaan cunto Soomaalidii ay Soomaalidu samaysan jirtay, inaanu diyaarinay xabagtii la cuni jiray ee cadaadda, inaanu diyaarinay midhatoonkii oo kuwana, inaanu diyaarinay dhammaan waxyaalihii iyaguna laga samayn jiray xoolaha sida jabdhankii, muqumadii, inaanu diyaarinay agab dhaqameedkii kala duwanaa iyagoo nooc kasta leh, hadhuubadii ay kuwani ka mid yihiin, hadhuubgaalkiya oo ilaa caanihii ku jiraan, hadhuubada kan oo isaguna jaarkiya, agabkan kala duwan oo kani uu yahay maxay ahaydey baalkii la odhan jiray dhuraha, dhiilahanoo qabadii iyo qorigiiba isugu jira, kabahanoo maasmitirkii iyo faygamuurkiiba isugu jira, barkinkii, koobabkii yaryaraa, allahuma salli calaa Maxamed, naarkii, wadaantii, hararadii, sibraarkii, qarbadkii, saabkii, dhammaan agabkaa kala duwane kala noocnooca xaruntan baa kaydisay, caawana soo bandhigtay. Runtii farxad gaaray noo tahay in ummad intaa leegi isugu timaaddo, in ummad intaa leegi ay wax ka kororsato caawo, wax ka barato dhaqankooda, wax ka ogaato. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaa naga go'an oo higsiga iyagu yahay inaanu barnaamijkan sii wadno, sii horumarino, sanadlana uu noqdo haddii Allah awoodali idmo, oo ummaddu ay meelo badan uga timaado, wax ka kororsato.
Dadweynaha magaalada Burco uga falceliyeen xus dhaqameedkan aad samayseen ee dad badan ay ka soo qayb galeen?
Wallahi xus dhaqameedkan magaalada ama dadweynaha reer Burco si xooggan bay uga fadceliyeen, oo aad dareemayso qiimaha uu dhaqanku ku leeyahay, oo aad dareemayso siday u xiisaynayaan dhaqankoodii, oo aad dareemayso sida tilmaantoodii ay jecel yihiin inay mar kasta u ilaashadaan. Markaa dadweynuhu aad bay uga falceliyeen, waxaana ka muuqanaysay dareen gooniya oo aan munaasabadaha kale ka muuqan jirin. Waxaa ka muuqanaysay hididiilo iyo hididiilo aad u wanaagsan. Waxaa ka muuqanaysay inay dadku runtii jeclaysanayaan oo jeclo badan kaga jirto agabkan. Waxaa ka muuqanaysay in dadku ay aad u doorbidayaan in la badiyo goobaha noocan oo kale ah. Waxaa ka muuqanaysay inay dadku runtii jecel yihiin oo doonayaan inay agabkanna bartaan, dhaqankanna wax badan ka ogaadaan. Waanay naga go'an tahay inaannu meel fiican insha Allahu tacaala wax ku sinno.
Xus dhaqameedyada lagu soo bandhigo agabka hiddaha iyo dhaqanku waa qaar soo nooleeya dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee aynu lahayn. Burcana waa mid la jaanqaadaysaa soo noolaynta dhaqankeennii qiimaha iyo qaayasoorka lahaa. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.